Ka bax.
Abdi, reerkan dhan way tashteen, Ilaah kugu dheeraatay.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay, waa dhibtootay. Meeshaa ku dhibtootay waa laga haajiraa. Dhulbahantaa waa ka haajiraysaa.
Dulmiga inta Qof bini aadan, abdi, dulmi inta leeg loo geysto, wallaahi adduunka xataa kama dhico, abdi.
Weligaysaanoo kale ma arag. Mareexaanka waa iska iloobaysaa, Dhulbahantaha waad ka haajiraysaa, garaha diliyaa ku qabanaysaa. Anaa qorshe ku hay, migu raace. Waxaan isnool ma ahe. Dadkaani markaad malaama madaxweyne noqotaa ma xil qabatay kusoo dooran doonaane. Mugdi waad noqonaysaaye. Aan tala ku siiya, iga qaada maanta. Tala aan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo nin ku noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anugu nin baan doonaya iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga, ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya. Maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaha toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar.
Waxaan qaado.
Adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Wallahi ciyaar maaha oo bilaahi oo talaa ciyaar maaha.
Wallaahi billahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa kaftaga maasirsan ah, waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonaya marka.
Waa dagaalay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa inti looyna ku qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiigga u kare ina maalha soo wicin maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnay. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxyaa, soo waxa uun xoogaa bulqbulq ma jirta hadhe. Maraykanka laftiisaba ninku geyna aan diyaarinaynaa. Naga dhaaf dhibkii stresska.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Abti, anugu ma nin baan niyad u haya? Ilaahay baa kugu dhaariyay, abti, ma nin baan doonaya anigu?
Anigu waayahaye, ma nin Dhulbahantaa horeemiyii hawdka joogo yaa soo qaban karaa? Ma islaantaan Mareexaanka ahay susulladahan soo qaban karaa? Ee iyadoo wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaatan oo kale mid ilmaheed inkarayso ee xaramka Ilaahay aadaysa miyaan la gogoosan karaa? Maxaa sameeyaa?
Abti, ilaahay.
Daahir wadani weyn baa gabadha ha caayin, waxaa xaqiijino. Daahir wada gabdhaha nagu dulcayn hadii inaad nin weyn baa.
Sidaa rabto dhegayso, sidaa rabto markaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Bahashta aan salka u dhigno, adeer, ifahan. Anigu isku qabilin iminka maahin, gabar Soomaaliyaad tahay. Waxaan kuu gelaaya, wallaahi maalin hore 6 kilomitir lugeyo, wallahi aan kugu dhaartay. Markaa hooyadan wada hadalnay, 6 kilomitir lugeyey.
Abti, hooyada ay sheegayso, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma abti, fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldaraystaan u murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dib u dhigtay, ilmaheedii nolosha ka riday, ilmaheedii ma garanaysaa, abti, nooca ula dhaqmayso, hooyo noocee waa hooyadas, waa hooyo noocee?
Maxaa sameeya? Ilaah baa kaa dhiliya, hooyo kaaga dhigay. Maxaa ma bedeli karaa? Ma Bluetooth ba? Ma Bluetooth ba? Maxaa sameeya?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Wax odayga ilaa xaal waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjiirnay, sida habar jecladii qolo kasta waa isjiirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wuri abti.
Halkaana laga doonaya, adiga hadda wuxuu leeyahay
Ayaanbu iska soo jaray social media. Aduu madka silisinsin maxaa social media hadday galaan xataa dhiba.
Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed Axmed Nuur ule waxaase halkaa laga rabaa. Aniga miyaa garanaya waxa halkaan dadkii baa fadhiyay, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado, dhiig, dhiig ka qaado.
Hooyadaana waxay tiri, dhegayso, haddaysan raaligelin ka bixin.
Daahir, ma maqashaa?
Dhegayso, dhegayso, mi maqle? Ma i maqlaysaa?
War ma lay maqlaa mise qadka iga xun?
War ma i maqlaysaa, Maariya?
Wuu ku maqlaabka.
Hooyadaa waxay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso, oysan odagay garaha u tegin, madax u salaaxin, ma dhalin, weligayna lama hadlaayo.
Ka garaasoo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu garaha diido wir ka saraa qabaa, kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, yaysan nin kale ii keenin oyaa leeda aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Dilaacday gabadhan aniga soo waday.
Daahiro, may maqashaa?
Kiiskaas way kaga hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sugin adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal,
Daahiro, hadalka Daahiro, hadalkiisii. Daahir, may maqashaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ilma eedda lama fiicno.
Noocaas ilmaha diiday oo sug sug walaal, hal daqiiqo.
Abtio, arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhiila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri, hooyo siday waxu jiraan ii sheeg, odagan adilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yidhi, aabaha ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto, hooyo intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana waxu jiraan igu xallin kartay. Abtio, iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay. Aabbay haddaan helena sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ii
Walaalkay ba u dilay, walaalkay, nin walaalkay dilay daba ordaysa, walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay, soo anigu aabahay ma aha? Hadduu walaalkeed
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid. Wallahi way dhaaratay, waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamadda kula tagay tiri. Waa qaraxda baash, way qaraxday.
Dee Hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa, colaad fog baa ka jirta.
Daahiro may maqashaa? Daahiro may maqashaa?
Marka hooyada ma yeelaysa wax hore u dhacay inay
Daahiro may maqashaa?
Reeraha way reeruhu way isleyn jireen weligeed baa, reeraha la isleyn jiray weligeed baa boqolaal kumaan reer la isleyn
Daahiro may maqashaa? Dhegeyso Daahiro, Daahiro dhegeyso.
Waa waalatay.
Daahiro dhegeyso. Inaad horta feeri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaana inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkaan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysa inaad annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan, iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadeen.
Anigu hooyada inoo heshiis la, anigu hooyada inoo heshiis la.
Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degna, ayagona Sool iyo Sanaag bay degaan. Isku dhul baan maxaa sukaana keenay inaad oro gabadhan waa garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weeye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama ogeyn, guuri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurto noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa? Yaa ku yidhi?
Maamada maama Dee laba nin maxaa uu keenay gabadhan? Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garan naagta.
Maryaxaana soo maahayd? Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay. Ma nin Maryaxaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, garraa isguursanaa ood garrad gabadha siinay gabadha Dhulbaanta?
Maya, inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin. Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Dhegayso. Laakiin garraa ma kula hasiya oday ka
Daahir, garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abow, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlay.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaayo habo ma ahan.
Dhegeyso Dhegeyso. Maama ikaadi gabadhaan, dhegeyso inaad gabadha abtiyaalkeed fiiri, dhegeyso.
Anuna garaha
Horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno Ikaadi inaad qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar, sug, kala gooyow.
Annagu deegaanada aan degannahay
Yaa qodob hadlayn ilaa maanta la tagana hadlaysee. Gabadha hal mar odayga garra wuxuu ku yidhi shacabka ha u sheegta hal mar.
Annaga wax ka hadlayna lagu degan yahay.
Gabadha ha hadashay.
Qor ninka qoraal oo qoraalka qorta isku jooga soo qaad ama cod u
Gabadha hadlaysaa noo kaadi, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hor dhigan adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga, adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo.
Dhegeyso.
Waana la yaqaanaa.
May maqlaysaa?
Mana qarsoomahayo.
Okay.
Hadalkan
Kala gooy, waa ku qancinaya marka intaadi hala yaamuso ow, anaa ku qanciyay, kala gooy. Ninka garaha maamada ka soo qor magaciisa iyo teleefonkiisa, anigii adaa qad ku gelayno, anaa afkiisa uu kaa leeyahay anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, odawaayerahaana ayuu ku leeyahay gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo, afkiisuu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa, isagii baa la soo taagan.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad feeri. Gabadha markuu ninka garaha guursanahay gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baan deriskuna waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar bay ahayd, 15 jir bay ahayd. Ka horteed lamaba taabaninbo.
Ninka ugu horreeyey eed nin kaloo reer Axmeda uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar haddaan baaray.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday Garraa?
Gabadhan marka Gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay, ninka ay la imaato ilaa waa Dhulbahante, meeluu ka imaaday inay sheegto ayagaa laga rabaa, ayagaa keenay.
Odayga Dhulbaantaha iyo gabadha maa DNA loo qaada, abtiyo? Gabadhaani odayga Dhulbaantaha maa lasu keeno, dhiig laga kala qaado habartan?
Daarta DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba, odaygan Dhulbaantaha iyo gabadhaan.
Dhulbahanta maba jire. Ninka Garaha dhalay gabadhan waaba la yaqaana. Magacee ayada magaceedaan keeni karaa saxda ah.
Iminka hooyadu
5 daqiiqo igu samee magaceeda ayada magaceeda saxda keeni.
Daahirow, hal mar, Daahirow, hal mar ii dhib saaxiib, hal mar.
Yow, hal mar anigaan hadle Daahirow, hal mar anigaan hadle, aamusa, muud galabal.
Haye, hadal, hadal, gabadha u dhiib.
Qofka dhibka uu haysta waa aniga, qofka barnaamijku ku furan yahay waa aniga. Anigaan hadla, bal halayga dhegeysto.
Haye.
Waxaan sheegayaa ninkan meesha ka hadlaya ku haya gabadhan waa Garre, aan caddayntii baan hayaa, sidan weeyaan. Niyahow, ma jiro qof bili-aadan ah ee intaa la eg ee qof dumara haddana ee ceebta iyo dhibaatada u nugul ee inta reer ka carara reer kala sheeganaya ma jiro, reer aabbaana dhalin sheeganaya dusha iska saaraya ma jira. Ma fahmaysa? Anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, gabar baa ii joogta. Aanay gabadh ii joogto intaan anigu social media arrintan mar horaan keeni lahaa. Sababta u keenay waayna waxay ahayd mustaqbalkayga, futurekayga, inantayda mustaqbalka dambe intaasaan u keeni waayo. Ma fahmaysa? Arrintani way soo jiitantay, iminkana halkaa in la keeno waxa waxyaalaha qasbay way jiraan. Ma garanaysa?
Cabdi Riir soo qabo saxa, waxba Cabdi Riir soo qabto.
Marka ninka ku haya gabadhan waa Garra iyo caddayntii baan haya. Adeero, caddaynta haddaad hayso gar in odagan Garraha ay dhalay, caddayntii haddaad hayso halkaa noo keen, inaguba waa ku qancaynay. Ma garanaysaa? Ta koowaad waa midaas. Midda kale aad leedahay anagu Garra isma guursanay iyo Dhulbahante isma guursanay, waxaad ka sheekaynaysaa boqollo qabiiloodoon isgeynin baa jira, gabdha ajaanib guursada xataa jira. Ma garanaysaa? Laba dad, laba qabiiloo Daaroodahoo is bahalkii ah isma guursana inaad tiraahdo waa wax kale. Ma garanaysaa? Anigu hooyadayna inaan ceebeeyo ma doonayo, anigana inaan isceebeeyo reer aanan hayn aanan ku dhegdhega ma doonayo. Ma garanaysaa? Odagii baaba taaganoo halkan hadda afkiisa ka lahaa islaanta anigaa wada xaajoonayna, annagaana isguursanay, annagaana wax iska dhalnay, aniga iyadaana xaajoonayna, hala i horkeena, isaga afkiisa hadda ka lahaa. Ma garanaysaa? Ma ninaana ilmo naa ka dhalin baa oranaya islaanta hala i horkeena anaa ka xaajoonaya? Su-aashaa keliya iga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya. Adigu maamada aan noo sheegtay, annagu adigu kuma garanayno, laakiin maamada aan noo sheegtay hadday ku dhashay maamadaas ayadoo gabar ah nin Garraa guursaday.
Maamada adiga ma kugu tiri anaa dhalay gabadha? Dhegeyso, maamada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha?
Afkeedii Ani maamada ay sheegayso anigu aan la hadlay, anigu waa dhalay dhahday, gabadhayda waa Garay dhaha.
Ayadoo gabar Waa nin nin weyn baa tahay.
Fiir inaad dhegeysta, in la kala gardarnaada ma ah. Gabadhaas anigu aan wacay oo hadda gadaal kuu saaran, ninka guursaday oo Soomaalida waxa foodgoyn loo yaqaana ay tiraahdaa oo ninka ugu horreeya waa nin Garra ah, gabar bay u dhashay. Gabadhaan hadday gabadhi tahay waa garro.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma wiilasha aniga 20-ka sano iga waaweyn oo halkaan habeen hore mid uu soo qabsaday baa ayo Odayga Garaha foodgooye baad leedahay.
Yaa dhegeysi, Ilaahay baan ka baqayaa. Dhegeysi.
Niyow, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay. Xataa haddaad wax sheegayso wax maskaxda
Oo waalana marka.
U foodgooyo odayga.
Abtii dhegeyso hadda.
Wax macquula.
Dhegeyso abtigaa hadda abti dhanaa kuwa hadalta caasinimada
Fiiri, ninka la yidhaahdo kala
Niyow, mana is sheegana waxbana iskagama kaan anigu Mareexaanka
ila hadashaa hadda abti kuwa
Nova, Nova, abay, hal mar sug.
laftigeeda
Nova, hal mar Hal mar sugaa.
wax shuqulan isku leena.
Nova, ma maqlaysaa? Kala goy saaxiib.
Mudgal.
Fiiri kala goyow, fiiri saaxiib, horta fiiri gabadhan iyo sida caadiga horta marka laga hadlo laba qof baa ka hadli karaa, waa ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa kaloo hadda xanuunsan oo kasarka qabo Garaha ah.
Ha.
Fiiri in adeer kala gooyow saaxiib, adigu ma tihid kii gabadha laga dhalay. Haddaa maanta dhan halkaa lasoo fadhiisato gabadha ninkaasu wuu dhalay, deen adeerow adigu ninkii gabadha dhalay ma tihid. Ninkii gabadha aad waxa weye aad u sheegaysana isagii baa taagan ma dhalin. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay? Managa nala waadaya mise cadayn baa laga heesaya?
Wallah waa run.
Aqligu ha shaqeeya dee. Gabadha waxaa u doodi karaa ninkan hadda kansarka qabo aa leedahay gabadha isagaa guursaday.
Soo saartay arrintan ninka uu ka sheekeynaya iyada laftigeedaa kusoo akhrisay, ma garanaysaa?
Isagii sug sug. Sug sug. Nova, Nova, sug, Nova, sug. Hadda haddii ninkii Garaha la keeno kala gooyow oo uu ku yidhaahdo war anigu ninka gabadha guursaday ma ahay, haa baa leedahay, gabadhan anigu ma dhalin, sandulla ku samaynaysaa? Ma ku khasbaysaa? Kuma khasbaysidee, kiisaa qaadanaysaa. Caqliyadda saliimka ah marka wuxuu qoraysaa ninkaas iyo adigu iyo Daahir khadka wada gala, wuxuu ku yidhaahdana waa ku qanacdaa. Gabadhaanna ninka Dhulbahanta wuxuu yidhi waa garbaxaya, halkaasaa fadhiisanaya, magaalo waa madal, waa in uu halkaa fadhiistaa. Maamadii la kaalaya marka Mareexaan oo saaxiibayaal haa la kaala, maamadii la kaalaya, sida ninkaa Dhulbahanta u garbaxaya maamada ha u garbaxdo. Xalaal barqacad baa la quutaa.
Ilma adeerayaal.
Dhegeysa, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. In adeerow, ninka Garre, ninka gabadha naga guursado, wejigiisa la yaqaano oo kaamirada furanayo hadduu yahay, wuxuuna yidhaahdo waa ku qanacnaa. Ana hadda kule islaantiina waan keenaynaa gabadha dhashay oo hadda gadaal ninka u saaran.
Bes hadalku Marka okay, ninkaa su-aal marka. Ninkaa Garre hadduu dhegeyso ninkaa mama hal mar.
Dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa inaad dhegeysa Hadde inaad dhegeysa, hadde dhegeysa, hadde inaad nin telefoon ka soo dhex hadlay annagu ma rabno ninka Garroon naqaanay.
Taliya Kaashi Hal mar, Abti Daahir, hal mar qofka gastay ku jira Xasan ay ugu qoran tahay, hal mar soo qabto.
Gabadhan ninka dhalay hadduu kaamirada furto halkaan yimaado, islaanta uu ka dhalay annaga halkaana keenayna, kaamirada furanaysaa.
Xasan baa ku qoran.
Hadalku waaba easy. Daahirna inaan luuq isla tagno, WhatsApp aan qof ka wacnana, anigu nin diidan ma ihi, imaadan fahmin. Anigu waxaan kuu xaqiijinayaa fiiri shahmihii hore halkaan imaaday.
Daahirow, sug sug marka sug sug.
Dhegeysta inaad Inaad dhegeysta, hamihii hore halkaan imaaday.
Ay sug. Kala goynayda waa ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay. Sug marka, mud baan kala gelaynaa. Fiirin adeer, sheekadu waxay ku qurux badan tahay marka Daahirow
Dee hadalka baad iga qaldaysaa hadda inaad hadalka ma soo gunaanadi. Hadalkan biyo dhac yeelan dhexda iga soo gasho.
Qodobada jiidaysaa bal ku soco. Sii daaya, sii daa.
Qodobkan ku haya waxay tahay anigu hamihii hore halkaana imaaday.
Xasan ma hayo. Xasan Ma hayo.
Gabadha halkaana hamihii hore imaaday, xog ma haynin. Waan baaray gabadhan, gabadha gadaal saaran musawirkeedaan la tagay, gabadhaana waan la tegay, guruubyaan mariyey, deegaankii baan tegey, waan sal baaray, waan soo ogaaday gabadhan gabadha maamada ay sheegatay ama maamadaas gabadheeda waa gabar Garra ah. Taa wixii ka duwan oo kale, qofka kaloo ku haysto oo le gabadha anaa dhalay, ha imaado, caddaymaa laga rabaa meeluu gabadhaas ku guursaday.
Okay, hadda waa ka baxday marka soo maaha?
Meeluu waxaa weeye waa la rabaa inuu caddaymo keeno.
Hadda waa ka baxday. Fiiri marka fiiri Bahashu meeshay ka dhowdahay baa kuu sheegaya marka. Ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Okay, waxaa tiri haddaanu Mareexaan nahay waa ku qanacnaa ninkan Garre waxa uuna yidhaahdo. Okay, isaga iyo maamudu iyaga isguursaday, wixii ay kala dhaleen iyo qaabkii u xaaja guteenna iyagaa garanaya. Hadduu halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo war anigu gabadhan ma dhalin, idinka waxaa ku khasban tihiin oo weliba kala gooyo ku khasban tahay sandulle ku qaadanaysaa inaad tiraahdo waa sax. Okay, ninkii Garre waa diyaar, xanuun baa haya, waxa weeye Ilaahay xanuun buu u keenay, wuxuu yidhi inaan runta sheegaa rabaa. Daahirow, ninkaas soo qabo, xiriiri sida caadiga ah. Markaa xiriirisa kabacdiina arrintu saasay ku dhammaanaysaa. Waxa intaas
Ugu qaadan inaad ninkii ma nin telefoon lagala hadlaya, ninka waa inuu halkan yimaado.
War waa nin xanuunsan weeye oo oday ah oo da'dii 70aad ah.
Waa in qof loo diro oo kaamirada lagu qabto wey inuu xanuunsan yahay xaqiijino.
Waa isla meeshii haddii telefoon lagala hadlaya, haddii aduu sawirkiisa uun soo maaha waxaa rabtid wuu oranaya waaba la keenaya sawirkii.
No, qof aan la aqoonin ba inaad odayga iska dhigi karo, qof aan la aqoonin ba iska dhigi karo. Waxaan rabnaa ninka inuu imaado.
Haye, Daahir, way fududahay. Waxaa samaysaa odaygaa Garre soo qabo, odaygaa Garre soo qabo, gabadha ha caddayo inuusan dhalin, kabacdiina Mareexaan oo idinku maamada la kaalaya.
Oon aragno ninkii gabadhaan dhalay.
Saaxiibayaal, odaygaan Dhulbahantay maamada is soo hor fariisiya, wixii dhex maray aanu xallinno, aanu isku dhegeysano.
Midda kale hal midda kale hal maad inaad dooda kale oo ku hadla. Midda kale, ninkii liyaa bahalkiyow, waxaan kaloo anagu haynaayo kale abtiyaalkeed baan keeni karaa baan koriya, habaryaraheed oo caddaynayo gabadhaan meel ka imaatay iyo hadday ayadii toosaxa ay tahay.
Hadda ilaa hadda wax nooma keenin.
Daahir ma maqashaa?
Haddaan hadda keenoo raadiyo, Daahir ka waran.
Sog sog. Daahir ma maqashaa?
Ah.
Odagii ku celi wac, anigu saa waxuma ogeyn buu yiri, saa waxuma fahansanayn. Wac odagii hadda, odagii Dhulbaanta wac.
Soo maaha tarikaasha odayga Dhulbahantay soo maaha?
Haa.
Ha, odayga wax soo fahansiiya, iska miyuu iska joogaa, waa nin iska xoolo dhaqataa.
Haa. Odagii iska
Ha, fahansiiya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Qof kale soo qabanay, maxaa ugu qoran?
Xasan baa ugu qoran, Xasan, Xasan bisaa ku qoran.
Anaa u degaaye, soo qabo.
Dhegihii baa qaaci bixin, dhegihii baan ka qaacay. Jiidkaas kaga gaaray. Wallahi waa waashay. Kiisii waa adkaa waay.
6
Dad waa adag, madax adag baa isu kay helay. Bal ma iska dayso, ayagaa isu soo digi dooneen. Ma iska aroosi, ilmahaga dhaqatid, ilmahaga korsatid. Dadkaan
Maxay ilma ku korsataa? Waxaa uma haystaa, la soo weerarayaa be.
Maxaa ku korsanaa, Abti Daahir, oo annagii baa noloshanadii xataa cabsi cabsi noqotay.
Adiga kuma jira qadka.
Anagu qofna waxba ka wadan, qofna waxba ka hadhin, qofna waxba ka sidanin baynaadan anagii saa noo.
Baadiyo waa Daahir, qadka oo ka gogo'aya, marna uu soo gelaya, marna uu ka go'aya, ku celceli.
Asalaamu calaykum. Waa codkayga ma la maqlayaa?
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa idin salaamay. Allah ku dhowro iyo hawl weyn baad haystaa, Ilaahayna ha kugu asturo. Walaalo, waxaan u soo qabsaday kiiskan xalay, waan arkay iyadoo fiidiyada lasoo googooyey. Anfacna waa gabadh aan aqoon fiican u leeyahay oo muddo 2022kii 23kii aanu deris ahayn. Nimayahow, horta dad islaam aynu nahay, marka hore Ilaahay aynu ka xishoonno oo qofka dhibanaha ah Innagoaan cidnaba dulmiyayn, aynu waxa weeyaan si naxariis leh u eegno, Alla ka cabsi leh. Qof walbana waa la weydiinaya waxa uu ku hadlo. Walaalo, makhraanti waxaan ka ahay, aanu gabadha daris ku ahayn iyadoo aada u dayacan, ilmo yar haysata. Dumarkii guriga xaafadda joogay, maadaama daris nala ahayd, baa warkeeda noo keenay. Qof iska xishooto oo runtii aan bay iyadu iska ahayd. Gabadhii haddaanu waraysanay oo loo dee hawsheedii la galay, xogta ay sheegaysaanu ka helnay inay walaalaheed iyo hooyadeed maqan yihiin, in la wada baloogay, in odaygii aabbaheed ee Garre uu diiday. Waan isku daynay inaan odaygii la xidhiidhno oo war saxa waa ka weynay. Wixii karaanka iyaga ahaa waa u qabanay. Niyo markaanu waddankaa waa iskaga soo dhoofay oo waa ka yimi. Gabadhiina warbixinteeda saasaa iigu dambeysay. Waxaan uun hadda arkay isla kiiskii oo sidii u taagan. Waxaan Ilaahay hortii ka makhaanti kacayaa inay intaa ay sheegayso markaana ay taagnay. Waxaan leeyahay wiilkan hadlaya ee kule islaanta difaacaya, in adeerow, kiiskani wuxuu u baahan yahay qofna aabbihii dhalay ma dafiro, ima dhalin oo aabbahay ma aha, qofna public islama soo taagi karo. In adeerta qolada Mareexaan ha la waraysto. Waxaad leedahay in laga horreeyey, dee walaalkeedaaba sheegay oo ay ka waaweyn yihiin. Adeer, marka ha la waraysto oo kiiska si dhaba ha loo galo. Adduunka maanta waa la horumaray oo DNA baa la qaadaa oo hawshaa Daahirow u tafaxaydo. In adeerow, gabadha tani dhibka ay soo martay iyo dayaca ay soo martay iyo ilmaha yar ay ku dhibanayd, hooyo aan cidi kafaalad qaadan, dhiban, ilmo yar aad waxa weeyaan ugu dayacan, ninkii arkay baa runtii ka qiiroon kara. Qofkii dulmi ka galana Ilaahay hortiisu istaagaya banka qiyaama. Nin walbana isagoo qaawan baa keligii la dhigaya qabri. Walaalow, aynu gallo. Haddii gabadha waxa weeyaan ummad dhani ma wada goyn karto, hooyadeed iyo walaalaheed iyo ma dayrin karaan. Mujarad maxaa u hadashay haddaanu weydiinay, guruub baanu ahayn ilaa 10 qof aanu ugu tagnay. Waxay noo sheegtay maxaad u hadashay oo aabbahaa noo weydiinaysa haddii ninkaasi ku diiday, maasaa ku aamustid baa lagu wada baloog. Waa say nagu tiri. Annagu hooyadeed xog kama helin, walaalaheed xog kamaanu helin, ma dulmiyi karo. Laakiin ilmaadeerayaalow, haddaad qolada Dhulbahanta tihiin iyo haddaad qolada Mareexaan tihiin iyo haddaad Soomaali weyn tihiinba, waa cawro, waa gabadh cawro haysatee. Walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno oo hawshaa hoosa loo eego. Waa kuu mahad celinayaa Daahiro walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Allaha ku dhowro.
Waayahay, hal mar odaygaan ba la hadlayaa iyo maamadii basugaan hala sheekaysta, hala sii sheekaysta kiis gabadha sii wada.
Way maqlaysaa qofta la dhaho Nova? Nova, abti, niyadda khayr u sheeg. Laa taxzan, in Allaha macnaa. Ha murugoon, hana welwelin, garabkaaga Ilaah baa ah. Dadka Soomaaliyeed oo waxa weeye ahlu qiyamkaana waa kula dareemayaan. Waxa weeye daarul ibtilaa weeye adduunku. Niyadda khayr u sheeg, insha Allah wax walba waa dhammaanayaan.
Ma aha. Waxaan la oynaya mataqaana inaad reer dhan oo walaal dulmi ka reer dhan oo dulmi isku garab siinayo.
May, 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 insha Allah inaad si walbo ay isku garabsadaan inta wanaagsan baa ka badan. Marka mar walba waa lagu garab taagan yahay, dadka Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Marka waxaa weeye niyadda khayr u sheeg, marka ha welwelin. Hadda halka waxaa loo wada fadhiyaa in arrintaada la gabagabeeyo weeye, ma garat?
May maqashaa? Nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Eero gabadhan horta awlaadu waalidka dhalay baa yaqaano, weliba hooyada taqaana isbashal qofka ka dhalay. Marka xaqiiqda aan wada hadalna wey, gabadhan hooyadeed ayadaa soo kaxaysay, Nairobi bay keentay. Waxaa weye Nairobi bay u joogtay, kadibna waa isku dhaceen ayadii hooyadeed. Hooyadeedna waxay xaqiijisay gabadhan inay Garra tahay, sida annaga hooyada afkeeda aan ka hayno. Odayga Garrana uu dhalay gabadha. Nin Dhulbahantoo dhalay hadduu jirana ha yimaado, abtirka gabadha ha la yimaado, meeshay ugu dhalatay, goobta uu waqlalay, goobta gabadhaa ku guursaday ha keeno. Annaguna maamada dhashay markaabaan keenaynaa, laakiin maamada hadda ayadu waxay qarsan tahay.
Hal mar.
Annaguna afkeeda aan ka dhegaysanay gabadhu inay garata. Marka muhiimadda waxay tahay ninka Dhulbahanta inuu yimaado oo gabadha uu abtiriyo, uu sheego magaceeda, uu sheego goobta ay ugu dhalatay, uu sheego goobta uu ku guursaday hooyadeed, inuu keeno oo caddeeyo. Annaguna markaasaan caddayna, laakiin markaa helno oday Garro, oday la mid aho oo la heli karo oo halkan yimaado abtirsado, markaasaa laga wada hadli karaa. Midda labaad, Soomaalida dhaqan ay leedahay jirto, awlaad iskuma qaldanto. Markii gabadhanu haddii uu aabaheed ama uu islaanta furo ama nin kale uu guursado, 3 bilood baa la sugaa. Waa wax caadiyan oo diiniyan ah, nagu muslim baan. Marka cudud gabadh u dhammaano 3 bilood aan dhammaanina nin Soomaaliya guursada ma jiro. Inaad marka gabadhan waa gabar Garra ah, garaha lagu raadiyo. Hadday abtirkeeda iyo aabaheed garan la-day, dadkeeda aan la raadino. Haddii dhanka annaga haddaan Mareexaan nahay, iikaada annagu haddaan Mareexaan nahay, wixii noogala baahdo oo caddaymo ah diyaar baa un.
Okay, waa ka baxda umalinayaa.
Ma diidanin, halkaabaana keenaynaa gabadhuna inaan abti u nahay oo gabadha hadda maamada ay sheegatay Garro carruur dhashay.
Daahir, Lambarkiisa caadiga koolka waxaan kugu soo diray WhatsApp.
Waa wada qarsan.
Lambarkaas isaga ma laha kool, WhatsApp unbuu ku isticmaalaya.
Marka toobiga kalengareeya, marka gabadh maamada aad ku rafanaysaan waa maamo xaajiyad. Ana hadda inle maamo been sheegta maahan, waa xaajiyad.
Okay, waa ka baxday oo malinayaa laba kelmaan kaa odhanaa.
idinkoo Iikaadi hal maadana waa xaqiijina, idinkoo gabar u doodahayo, gabar kale sharafkeeda ku xadgudbina. Idinkoo gabar u doodahayo gabar kale sharafkeeda aan lagu xadgudbin.
Okay, waa sax horta, waa sax. Waa sax weeye. Horta Fiiri, ninka la yidhaahdo kala gooyay sax horta, aflagaadu waa reeban tahay. Gabadhaasna cidna caymayso. Wixii meesha yiri oo meesha yimi wixii waa laga wada hadlayaa. Inaad fiiri, dumarku waxa dhalay waa runtaa, waxay dhaleen iyaga og, iyagana ku dhaaran karaa. Sidaas ku darso, nin ragaa tahay, dumarku waa cadifad badan yihiin. Sida meesha arrintu ay ka bilaabatana, meesha dagaal family baa yaalla oo nin iyo xaaskiisu colla maaha, heshiisna maaha. Maamada maadaama ninka Dhulbahantay ay wax badan isku khilaaf
Cabdidaahir, koolka caadiga ka wac, kool caadiga kuu soo diray, lambar kalaa kuu soo diray, lambarkaas ka wac.
uu ku hadlayaa
Inaa u sheegtay kaashay muud buu ku jiraaye.
Ama telefoon ku hadlaya abti.
Oo telefoon ku jiraa.
Marka Muhiimaddu waxa weeye fiiri Marka muhiimaddu waxa weeye ninka la yidhaahdo kala gooyow, kala gooyow ku darso.
Inuu ayaga la hadlaa laga yaabaa. Ayagaa la hadlaya aabiya iyo habarta la hadlaa Niyow, Kala gooyow, Niyow, ha isku dambaabin.
Ay ku soco.
Adiga ma ogid, annaga ma ogin, gabadhu ma ogo. Waxa og waa odaygii dhalay gabadha iyo maamadii dhashay iyo odaygana leeyahay waa Garre. Intaana waa la xalinaya, laakiin adigana gabadhana ha ku sharafkeeda ha ku xadgudbin. Sida adiga aa gabadha hooyadeed aa u ilaalinaysid, gabadhan aad abtigu tahayna u ilaali, waayo oday aan saarin.
May maqlaysaa, Maariye?
Maariyo, mud ka soo bax, koolka ka bax.
Haa abti.
May kaa suurta gashaa Faysal aabbaha Dhulbahantaa inaad ka tanaasusho?
Abti, anigu waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaaba.
Hooyadaa waxay tidhi haddaysan ka tanaasulayn lamana xiriiraayo, lamana hadlaayo.
Anigu waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaa, hooyadan ka tanaasuli karaa, walaaladan ka tanaasuli karaa, odaygaa kalaan ka waxa dhan baa ka tanaasuli karaa. Sababtana abti oo way la isku kay tuurtuuraya.
Maya.
Qof weyn baan ahay.
Nova. Nova. Nova.
Qof
Nova, hooyada wax kaaga muhiimsan malaha iyada uga tanaasul wax kale.
Aamus, anaa hadlaya. Adeero. Adeer, aamus, anaa hadlaya, hadalkaiga sugana dhamayste. Abti Daahiro, waxaan oo dhan baa ka tanaasuli karaa. Sababtana kuu sheegaya, hooyaday waa islaantii halkaa duurka cidlada iga tagtay bay ahayd, ma fahmaysaa? Xawayaanka waxaan daawadaa meelaha TikTokta iyo meelaha markaan dhex marmaraya, xawayaan markuu xataa cunugiisa dhintay isagoo meyda gacanta ku sita daanyarada, ma garanaysaa, bisadaha. Waare hooyadu naxariista saasay u leedahay. Hooyo wadan qurba adoo jooga, ilmo yar haysto, dhibaato ku haysato, in adeer kaaga tegay ku yiri kuma dhalin, walaaladii kaa tiri garab bid kugu yiri na hooyadana noo daa oo ayaga iska kee xijiinayo oo ayaga iska kee xijiyey, ayagan ka tanaasulaya.
Salaama Daahir. Maalinba maalinta ka dambeysa sii qurux badnaanaysaa, maasha Allah.
Adeero, maxaan ka tanaasulayaa koro odagan garaa? Anigu afkiisa kamaan yeersin, isaga afkiisa ka yiri. Anu naftayda meelay joogto lama ogo, ma garanaysaa arrintaas?
Odagaas awel maba soo dhexgelaayo ani ma dhalin, ma dhalin odagaas.
Soo maaha?
Garaha maamadan haddayna iyadu waxba isku ogeyn, haddayna hooyo waxba qarinaynin, hooyada cunugeeda ku dhaaran kartaa layidhi. Kitaabka ayadaa gacanta ku gelin karta hooyada. Abtigana kuma dhaaran karo, walaalahan kuma dhaaran karo, hooyada ku dhaaran karto. Hooyo anigu iyadoo arrinta intaan ka fududahay oo social media imaanin oo anigu maanta futurekayga, ilmahayga, mustaqbalkaygaysan intaan soo gaarin baan abti Daahir oo ku yidhi, hooyo waxaa jira ii sheeg. Ma fahmaysa? Ayadoo dhihi karto hooyo saane waxu jiran, saane waxu dhacen, saane waxu jiran dhihi karto, abti ay qancin karto bay hooyo anigada laftigeeda bay inkirtoy duur iga tagtay. Ma garanaysaa? Odayga Dhulbahantaha soo haray, aabbahaana soo haray. Aabbahan ilaa xal dhan baa waxaan ku qasbayay maxkamadaasaa lagaa doonaya imow baan ku iri. Waayahay buu igu yiri, laakiin in badan buu igu adkeeyo. Wuxuu igu yiri anuu inuu codkayga social media ka muuqdo ma rabo. Isagii igu caroodo, igu yiri wejigaaga maxaa social media u keentay? Mustaqbal baa leedahay, aniga ay ceebaysay, reerkii ay ceebaysay, gabdhaada, mustaqbalkaaga, gabadhaada, gabadhaa dhashay. Aabba waxaan ku yiri waxaan kulle dheriga karkarka kuleylkaa ka keenee. Aabbow dhibaato haysataa halka ay keentay, aniguna isku kay turturo ma doonaye. Iminka maxaa laiga baahanya igu yiri. Waxaa lagaga baahayaan ku iri waxaad ogtahay wixii jira inaad halkaas ka sheegto keliya lagaga baahayay baan ku iri. Habeen hore wiilkeedii baa hooyo soo qabsaday, isagaa yiri gabadhan waa garo. Odayga garaayo aniga 24 sano aabba aan dhahayo naxariista aabbanimo xataa ii muujin waayena halkaasuu iga soo istaagay. Iminkan asagaa ku dhalay baa laila taagaya baan ku iri. Yaa la isku kay tuurtuurin. Anu naxariis waalidnimo waa u baahnaa, laakiin caawa wixii ka dambeeyo
Daahir, gabadha su'aal ma weydiiyaa? Ayadaa ku wadatay naafa, su'aal ma ku weydiiyaa abti? Ma ku iga jawaab.
caawa wixii ka dambeeya abti Daahiro wax naxariis waalidnimo u baahnay
Maya, wax yar abti fiiri, fiiri naafoy fiiri.
Aadan u baahnay male, ma garanaysaa waxa dhan baan ka
Naafoy fiiri abti, wax yar su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta hooyada inay ku dhashay ayada ma ku muransan tihiin?
Maya.
Saa ugu murunsanaha.
Ukaadi, ukaadi Daahir, hadalka Daahir, horta hadalka u fiirso. Ukaada danaafay muudgal oo abti macaanto, annagoo ku ixtiraamaynaa. Daahir oo fiiri, gabadhan hooyadeed inay dhashay horta wax muran miyaa ka taagan?
Maya.
Aabbaha ay la hadlayso Dhulbahante hadduuba xataa ninkii Garra yidhi asaga laftirkiisu inuu dhalay, asagu miyuu diidan yahay ninka Dhulbahante?
Maya.
Naafoy marka waa yahay problem labadooda inuu ka dhexeeyo, si bareefada in lagu xalliyo oo Daahir arrintaa laisku soo dhaweeyo oo adiga iyo khibraddaa leeda ee saaxiibada aad la adeegsatid.
Garre wuxuu dhahay aniga ma dhalin.
Garraha iska badaaba ninka Dhulbahante.
Waa kaasaa
Fiiri, Garre naga dhaaf, Garre meesha ka saarna.
Wuxuu dhahay Aniga inaad dhintaa laga yaabaa, dembi ma rabo, aniga ma dhalin. Ninka Dhulbaanta wuxuu dhahay Hooyada waxay dhahday Hadday leedahay Dhulbahantahay dhalay, aniga gabadhan ma dhalin, waxna ku darsan maana mana wacayo.
Daahiro fiiri. Daahiro fiiri. Daahir, hadalkayga saax bay u dhegeysa.
Aduu marka xaggeen aadaa? Marka ani waa waashay.
Okay, adiga anaaba kuu sheegay meesha
Maalin hore 6 kilomitir la wey, 6 kilomitir.
Waayo meesha ays anaaba kuu sheegaya, gabadhan hooyadeed way qirsanta inay dhashay. Ninkii Dhulbahantana wuxuu leeyahay ayadu markay la hadasho aabba tiri wuxuu qirsan yahay asna inuu dhalay. Ninka Dhulbahanta iyo maamadaas inay labadooda gabadhan wada dhaleen bay u dhowdahaye. Ma si kale oo xal ah oo hoose oo arrintay dhibka jira inta ogaano si hoose loo galo? Waxaa laga yaabaa walaalkaybuu dilay iyo waxbaa la sheegaya. Anigu arrinta waxaan qabaa in gabadhaanu hooyadeed maadaama halkan aysan keenin oo maanta aysan ka dhigin habar sinaysatay oo macsi samaysay oo gogoldhaaf inaysan ka dhigin, waxaan qabaa si hoose arrintaas ninkaa Dhulbahantay iyo maamadan in dad khibrad u leh. Anigu maantana xataa waxaan arkay maamada dad ay qaraaba yihiin oo meeshaan jooga oo ogol arrintaas si hoose in loo xaliyo oo rag waaweyna oo la isku keeno.
Ina adeerow
Oo haddaan dhamaysto abti.
Sug, noofa adiga sug.
Aan dhamaysto.
Noofa adiga sug.
Naafoy, aan dhamaysto. Adiga inaad cillo kusoo dhacday, hooyadana kaa cararta, aabbana aad haysan, wax haddana oo kugu jirta male. Anigu waxaan qabaa inaad adiga aad samaysid tanaasul ood u tanaasushay hooyada oo sida saxdaa wax u jiraan iyo problemka jira iyo xumaatadan iyo isku tuurtuurkan meeshu ka yimid lasoo ogaado si publican, maadaama hooyadaa is ogoleen halkaa inay timaado in arrintaas la raadiyo. Anigu wallaahi Daahir kuu sheegi maayo, rag waaweyn oo kugu soo xiri karo maantay oo qaar ay nabadoonna yihiin waxay ii sheegeen inay arrintan si hoose u geli karaan, gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed waxa ka dhexeeyana in la heli karo. Laakiin gabadhan halkan hadday joogto ayana way waalaysaa, mustaqbalkeeda ku halaabaya, ciyaalkeedii iyo waxeeda future-keeda halaabaya. Abti, dib iskugu noqo, isxalli. Hooyadaa ayadaa hooyo laysku hubaa oo aakhiro qofku lagu dhaara kara inay ku dhasho. Haddii aba hooyadaa macaan haysatid oo inay ku dhasho ayada lagaa soo qaado ay ku ogoshahay, aabbaha xal waa loo helayaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa sidaan kuuma roona. Daar Calasow, adna saaxiiba waxaan ku leeyahay, adoo dhaqanka Soomaalida fiirinaya iyo gabadhan dhibka haysta, aabbaheed iyo hooyadeed si hoose oo private ah iyo waxa ka dhexeeya maamada inta loola hadlo iyo gabadha ha laisku geeyo. Wax kale oo xala arrintu ay leedahay male. Aniga fikirkayga, wixii kaloo ka duwan dadku way ku darsan karaan.
Anigu waxaaba qabaaba, sug sug, naafa sug, anaa hal mugu darsanaya. Anigu horta waxaan qabaa arrintan waa arrin qabiil dabada la gashay, maadaama hadalka uu ku bilowday arrin dagaalo qabiil iyo waxaas uu ku bilowday.
Arrintan waxaan qabaa Dhulbahante iyo Mareexaan, odayaasha Dhulbahante iyo odayaasha Mareexaan inta isku tagaan, ay labada odaga iyo maamada wada hadashiyaan, wixii dhex maray meeshaas ay ku xaliyaan, gabadhaana aabaheed ay ku abtirsan lahayd la yidhahdo aabaha.
Daahirow. Daahir baa laba eray dhihi rabaa, ii kaadi. Daahir, may maqashaa? Saxaabo, adoo raalli ah, lambarka gabadha maamada hoos igu soo tuur, lambarada isaga kay dhex qaldamay.
Ay hadda ku
100 lambar oo America ay soo wacdo kala garan waayo.
Daryeelo, tuur nambarka.
Cabdi Riil, soo dir lambarka.
Daar, adigu arrinta ayadaa maxaa ku dari kartaa? See baad is leedahay marka arrintan fiirisa?
Aniga waa wareer been kuma sheegaaye. Aniga gabadhan waxaan ba rababa inta hawsha kasoo degayso inaan gabadha sii meeleeyo, mustaqbalkeeda aan dhiso, warkeeda halkaas aan ku joojiyo.
Haa, dee inay aabbihi hooyaba ka talgasho, Daar Calasow iyo maxkamadda ay raacdo, nin lagu daro oo nolol loo sameeyo oo farxad loo sameeyo Oo buuqaan oo ka dhan ka baxda, iyo inay aabbaha iyo hooyada si reer magaalnimo ah ayadoo danta ugu jirto oo fiican oo xal
Cabdi Riilow, lambarka lambarka isoo dir. Lambarka isoo dir, arrintan ka hadlay. Lambarka isoo dir.
Si hoose loo dhaqo, haa, gabadhana hadda nolosheeda
ka duwan in loo dhameeyo wax kale.
Nambarka u dir, nambarka maamada u dir.
Haye, hadda
Cabdiriil, waa sax koodhe, gabadha ina nolosheeda la maareeyo oo hadda amnigeeda iyo safetigeeda iyo nolosheeda la maareeyo hadda, maadaama nolol adag ay ku jirto. Kadib wixii kalena Daahir iyo odayaal iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta ay ka hadlaan, adinkuna aan ka harinina, hoos u dhamaysaan arrintaas. Saa sameeya, saas ay la qurxanta aniga.
Waa diiday maamada, waxay tiri no, way dhegeysanaysaa. Bal wac kala gooyo.
Daahiro, ma maqlaysaa? Inaad nin kaloo macquulaan meeshaan keenaynaa, laacib oo ay u qorantay SMB, asagana soo qabo arrintaas. Daahirow, aniga waxaan wallahi kaa ballan qaadaya gabadhan arrinteeda 8 hours, saacado yar inay ku gabagaboobi kardho, ayaduna iyadoo faraxsan oo waxaana iskugu aadeen in la heli karo, laakiin saan danta uguma jira. Abtiya, hooyadaa ma ogola.
Inaad lambarka isoo dir, lambaraha see ka qaldamay maamadan la hadlay.
Fiiri, waa kuu soo diray. Adigana hooyadaa maantay oo adi caloosha lagaa soo qaaday inaad ka dhigtid inay wax qarinayso, inay wacalnimo kugu dhashay, wax danoo kugu jirta male gabadhaas hadday wax ma fahmayso.
No, adiga maxaa kaa qaldan hadda? Cabdi Riil oo caytamaysaa inay waclimada ka hadlaysa maxaa waaye?
Mayda ayadaa ka dhigaysa.
No, dhaqan xumada nagala tag haddee. Hanagu dulcayn hadda, adoo gabar u hilinay, gabar hanagu dulcayn. Maxay waclimada ka hadlaysa? Gabadhaan si sax ay ku dhalatay, xarig xalaal ay ku dhalatay. Annaga hadda kuu sheegayn. Hata niyo dhaqan xumada nagala tag, lambarkiisoo dirga maamada. Nagu dul qabaysan. Gabdhaha anagu gabdha tuurta ma ahane, gabdhaha tuurta meelay jiraan oo aada. Lambarkiisoo dir, Cabdi Riirow. Ii dhaq saxo.
May maamada
Noo soo noqo.
Si nambarkeeda aniga iga diiday, way ka dhaaratay.
SMB soo qaba, SMB way ku baloogaysaa niyo, ma ogola maamadu, ma hadlaysa lambarkeeda.
Ma iga baloogay hadda, intee balogtay iga qaaday.
Way ku baloogaysaa.
Aniga marka maalintii ka way bartaa way iga qaaday.
Dairow, Dairow, nin weyn oo odayaa tahay kowdhe.
Waay.
Gabadhuna waxay halkan u imaatay cadaalad iyo inay waalidkeed hesho iyo inay nolol hesho ay u imaatay. Maxkamadaana waxaa u fartay inaad dadka aad kala dhexaydid arrintan, ama hoos u gal ama kor u gal gabadhaas.
May gabadha maan aniga program u sameeyo, may waxaan u kaaysa xogaay.
Noofa go'aan qaado.
Horta gabadhu inay isku filan tahay arkaan rabaa. Marka gabadha qofka Soomaalida mogta waxay
Niyo, ninkan kuu sheegay maa soo qabatay niyo?
Habartu waxay isku filan taqaanaa gabadha kama maarata. Habartu waxay rabtaa inay gaajaysiiso. Marka hore waxay ii baloogtay, waxay leedahay gabadha ha gaajowdo.
Ah, gabadha gaajo arki maysa, ummadda Soomaaliyeed ma garab taagana, garab taagnaanaysa. Noofa, mud ka soo baxa, mana maqashaa?
Waan maqlaa, haa walaal, waan maqlayaa.
Kaamirada furo, go'aan qaado.
Daada kamera furan dhe, laakiin hawshaad anaa gelaayay. Horta ninkaan ha ka soo quusto, si kala guuri, ha ka soo quusto sukal marka.
Anuu ninka kala goyle laftigiisa, anigu waxaan aaminsanahay inay hooyo la soo hadashay isaga laftigiisa matoorka meeshaan soo, waayo hooyo xataa iyadoon public TikTok imaanin waxay awooddaa inay adiga Daayirow kula hadasho oo wixii jiro ay taleefankaas kaaga sheegtay awoodda, soo mogid? Abti macan, sheekadan waxaa waaye ha isku dhex buuqdo, nolosha ha ka dhacdo, ma garanaysaa inaad sheekadan waa isku tuurtuur. Anigu waxaan waan ku wareeray iminka wallaahi.
Ani wallahi bilaa wax fiican kuu sameyn, laakiin adiga laftaada waa madax agta, adiga laftaada Dhulbahanta kalaata.
May, waxaa waaye abti macane.
Madax adiga saa'id waaye. Fiiri, programyaa lagu samayn lahaa waxaan
Waa laga dareema madaxdeegeeda, waa laga dareema Dhulbaanta inay tahay.
Ha, wallahi wallahi.
Adinku waa laydinka dareemaa, way inka taaganta balaayo. Jareer baa ana dusha layga saaro, jareerta baaba aniga daba taagan kaarta adduunka.
Jarma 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 jarma, dad nasaba way dadkaas madaxa ma
Ada hadda go'aanka Daahir ma qaadatay?
Aniga abtigay Daahir wax alla wuxuu ii go'aamiyo diyaar baa uu ahaa, waa qaadanayaa.
Hawsha aan dhammayno, iska dhaaf. Naag marwahaad noqonaysaa, habartu iyadoo kusoo dooranto markaa Maraykan tagto, gaarigaas gadato oo guri fiican samaysato, habartu iyadoo ku imaan doonto. Bini'aadanka moogtahay baahi badan iyo bari badan waa lasku nacaa. Hadda waxaa laga yaabaa habartu inay iska kibrinayso, inay aaminsan tahay inaad biilkeeda aad ku qasban tahay, biilay kaa rabtaa iyo wuxuu Cabdi isu waalwaalayo, wax la'aana haysa iyo waxaasa laga yaabaa.
Wax kalaaba dee maalinta iga tegayeen waxaan ku iri maanta meel la isaga taga ma joogay, garab isiiya. Anoo laba iga tageen waxay lahaayeen ha dhimatay lahaayeen. Intaa inaan soo gaarayo malaha may aaminsanayn baan isla yaabay anigu.
Ayaa hadda marka haddaa lacag haysa ka war sawir laandheer noqon maysa.
Hadda xalku muxuu yahay? Hadda maxaa loo samayn karaa niyo?
Wax badan baa loo samayn karaa.
Waradha war mala nool yahay mise waa qolka damay? Ya war muudka ka soo baxa, mala nool yahay?
Waa lagu maqlaa.
Wax ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaa dhammaantiin. Meeshaasaa kusoo koray hadda anoo saarnaas arka hor. Soyso waa ku salaame.
Yaasmiin sheeko
Natasha waa ku salaame.
Yaasmiin soo dhow, Yaasmiin soo dhow.
Soo daata waa xanaaqay.
Yaasmiin adigu dacwaa maa qabtaa ku
Meesha waxa soo saar. Sug, sheeka kuu sheegaas horta dhegeyso Daahiro. Waxa meesha soo saar haddaa xasuusta. Soyso maxay ku dhahday? Maalmaha waa sii qurux badnaanaysaa.
Haye.
Hadalka daa daba taagan tahay. Soo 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 dhow.
Waxa usoo koraa xasuusta.
Soo soo ka baxday intaa lagu waayay.
Sheekan kuu hayaa Yaasmiine, waayaha kaa shaqeeyba dacwad qabtaa, maxkamadda ku dul wareegay.
Waxa igu soo afuufta waaye dacwadaa qamxed.
Waa kaa shakiyay dacwad qabta.
Maya wallaahi afuufkaada ku imaada meeshaani.
Waayahay, ii kaadiya.
U kaada bal wuu ku maqan yahay ogaanay. Niyo maamada cidna telefoon kama qabanayso, aniga xataa waa isku dayay, ma fahanta?
Gabadhan ani waxaan qabaa inaan go'aan ka gaaro. Gabadhan ciddan ayaga waa kala wareejinaa dee doonaa, mar dambe is arki maayaan, sababtoo ah waxaan waaba waxaan looma dul qaadan kara, waa too much. Faadma aan daa joogto, ubax soo dir.
Gabadhan niyo aduu xalka daayta u keento tiri waxa ma ka dhex bax iyo optionka inay si hoose waxeeda loo xaliyo, wax kale dee u dhexeeya ma jirto. Nin ku dar gabadha Mareykan geey niyo.
Ah wallahi saas samee Daahir.
Wallahi bilaa buuqan iyo stresskan iyo maxaa gelinaya maanta isku turtuurkan ilaan dheereyso.
Haa, milan dheres.
Meel xataa waxaa haystaa warqada UN baa xataa haystaa oo Kambaalo oo bahalkii ah oo laga kansalay xataa iyada ii xariinisay hooyo dacwadda ii waday.
Haye.
Dad badan baa gabadha quruxdeeda markay arkeen anigu dara, anigu dara, anigu dara. Soo ana Soomaaliya.
Waa lagu daraa.
Anigu dara, anigu dara soo wada qoray.
Daahira maamadii oo habaryar oo ku sugaysa ceerkeed qolkii Daahir diinay saaran tahay dadkii muula hadasha Daahir.
Faadma alada.
Daahir ima soo wicinay tiri haa.
Faadma alada lacagta waa ceyrku way aruuriyeen.
Anaa wadaraad ku weydiinaya waa ogeed diyaar waaya igu dhahday.
War islaanta food ka batay iska baxday daardii tagtaa iga dhextaa.
Laakiinse Daahira waxaan la yaabay.
Anagana sug dadku mala.
Maya, social media lagu soo waashay mas dhihi kartaa?
Qofku ma xoolay kuu dhiibo, dadku waa waaliyihiin islaanta ceer ma anaga ma nagu baadaysaa TikTok?
Maamada walaahi dadaa ka waalo maamo fiican waay.
Lacagtii anaa la wada hadlay.
Niyo kala gooyo buudka waa ka soo baxday, kala gooyo ma joogtaa?
Maalin way soo
Hani qurux badan waa ku salaamaa gabadhi.
Daahirow, kii hadda wuxuu leeyahay Daahir diino waalnaa ceer iyo Habar Gidir waa ka xiranahaya. Daahir baan waca uu ku haya, ma fahanti?
Iska dhaaf wax bas, iska dhaaf. Marka hadday tagtaba, had ku laabatay meesha eber wey rajo male. Lacagta waa loo soo aruuriyaba, waa soo dhamaatay lacagta, noo soo dhamaataba.
Wallahi meeshay soo fadhiisatay. Anaaba daraad ku weydiinaya, waxay tiri waa u maqanahay.
Maana anaga 3 beri soo wiciisa ka mashquula, maana lacagta waa ku hayaay, abti intee kugu soo diray dhehis maana salaad.
Hayna qurux badanay, qiimo badanay, qadarin badanay, sharafaan kugu ogaa, habar macaan kuma waayo. Salaama hani forever.
Haye Faadimo Aadan, qofka xiga.
Daahir ahaa WhatsApp.
Daahirow, ana kiisaan watee.
Bas noofa berito nooga dhig kiiskaa, beriya si aan baqaadaynaa. Hadda kala gooy, wax ma hayo, waa ujeedaa. Marka berito nooga dhig. Haye, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada.
Okay, hay.
Kiiska xiga aan u gudubniya.
Daahir ducaysane haddaa arkaysid, ducaysane miya ugu qoran haddaa arkaysiin, sug la soo qabto.
Haa, Daahirow, ninka odaga ah amiin hadhow baa ka dhignaa Faadimo waa ku
Gabar lacag laga dhacay
Maya, haddaan ka dhigaynaa markii oo kiiskaan ku xijinaya ducaysan.
Haa, Nataasha iyo dhammaantiin kuwa soo iyo taliye Cabdiriya iyo dhammaan waa salaama.
Ninka laakiin waxaa fiicnaa inaa maantada hore ii keenta markaan fadhiyo kaamirada.
Waa soo qabsan waaya, qolka zaa'ida loo buuxsamay, waa cariiri ugu noqday.
Daahirow, inaa waa ku salaamayaa.
Kaa qaaday dhiigga waxaa Ilaahay ku
Haye, ducaysana sidee ilmaa sidee gara.
Haa.
Maya.
Ilmaha dhalin.
Ninka garaha, ninka garaha fere dhegeysta.
Waxaa weeye hooyadeed dhegeyso.
Dumaashiyaasheeda laga fogaado haa.
Fere kala gooyow.
Maya, kala gooyo, su'aal iga jawaab.
Ukaadi hadee hadalkan kala
Kala gooy, kala gooye gabadha.
Haa.
Odaga garaha asagaaba yiribo, aniga sokoraan abaalkii waxaa ahaa kansaraan qabaa, waa dhiman rabaa, aabahana mi aabaha waa ninkaas ee raadso, asaga ku yiriba.
Inaad anigu gabadhan hooy gabadhi dhashay islaan carruurteeda iyadaa kaa taqaan waxa ka dhalay ninka gabadhan ka dhalay maamadaas halka hamihii hore aad ku sheegaysa ama sawirkeeda ninka gadaal u saaran yahay waa garo, waana la yaqaanaa maamada, waana reer Americo, haddana cimray ku maqan tahay.
No, qof maanta hal raadiyo bal soo saaro dahay.
Ikaadi habaryaraheed inaad ikaadi habaryaraheed iyo abtiyaalkeed baaba keenahayaa oo halkaan anigu saaranahay, anaa keenayo. Taa marka laga tago, ninkii dhulbahanto gabadhan wax xaqiiqa ku haysta ha imaado maxkamadda, ha imaado, ha ka doodo. Anaa keenaya, hooyadeed baan keenaya, habaryaraheed baan keenaynaa.
Okay, aabihii garaha la wici karaa, ha xaqiijiyo.
Marka Waxay waalidka inaad waxay waaridka ka tamanaysa waa gooni, taa waa geli karaa, maxkamadda geli karto, annaguna wax karaamkanaga waa gelaynaa.
Iyo looyaan qofkan one one soo qoranayo soo
Laakiin dhalasho markii laisku qabsado, inaad dhalasho markii laisku qabsado, gabadhan gabar garra ah wey. Waa la yaqaanaa gabar.
May aabihii garaha aabihii malahaya, aabihii malahaya.
Gabar qarsoomi karta maaha, gabar dhuuman karta ma ahan.
Haye. Aabihii garaha la wacaad, aabihii garaha la
Cadaymaha aan hayno iyo dadkii gabadhan dhalayna waa caddaynaynaa, weliba ma sheegayna bas, waa caddaynaa, caddaymaan keenaynaa, habaryaraheed, abtiyaalkeed,
Martaag soo dhawow.
Waan dhawahay, asalaamu calaykum.
xitaa hooyadeed baan keenaynaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aaw ninka odagaa Nuur Axmed soo qabta saraya.
Marka ha imaado qofka ka doodahay oo dood qabo.
Odag telefoon ku hadlay, telefoon ku hadlay.
Aabihii la dayacayaa batayaantani.
7300 baa daawanaysa. Odagu halkaa hadduu maanta ka caddeeyo, fiiri midda kale, odagii Garre keena nimankiinan Mareexan iyo maamadii, haddii gabadha aad diidantiin inuu ninkaa dhalay.
Mzee garaha alla wacaa lambarkiisa aawa asaa caddeynaya wax walba.
War Toddobadiina kuna na soo falow gareeya aadoo weyn, shaashadana u garaaca intuu ninkani ku maqan yahay warbixinta.
Walaa ruux mzee garaha la keena.
Inaad gabadha ayada aabeed inay lambarkeeda keento, la xiriirto, inta keenta laga rabaa, laakiin anagu gabadhii abtiyaalkeed iyo habaryaraheed dhegeyso feeri habaryaraheed iyo waxaa weeye habaryaraheed iyo qaraabadeedii baan keenaynaa, anagu haynaa.
Dee aabahayba maaha ay leedahay, maxay ka doonay? Fere dhegeysa, kala gooye, kala gooye, kala gooye gabadha aabahayba maaha ay leedahay. Aabbahay waan haystaa bay leedahay gabadha, aabahayba maaha ay leedahay kaas, laakiin kan adaa laga rabaa inaa keentiin.
Marka
Malidin asaa ku dhalay.
dood kama taagna gabadhan cidda ay tahay marka.
Aabbaha garra keen, adaa laga rabaa.
Dhulbahantii anaguna isma see laiga rabaa aabaha garamaano dhala, naagtaasuu dhalay eeda keenaysa.
Dee adaa dhahaya waa gabadhu dhalay.
Yo maya isuga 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 taliya kaashi niyo fiiri, kala gooyo saaxiib.
Caddayn keen.
Niyo horta af jooga looma adeego. Gabadhu cidda dhashay iyadu waa garanaysaa, iyadii baa taagan oo leh aniga ninkan dhulbaanta ay dhalay. Adigu marka xaq waxa u leedahay inaadan gabadha ku xadgudbin.
Laakiin wixii aad aaminsan tahay aad sheegto, sababtoo adiga hadda laguma oran karo, anigu kuma oran karo, anaa ku dhalay kuma oran karo, sababtoo adigii wax hadda wuxuu ku dhalay waa garanaysaa. So marka adoo gabadha ixtiraamaya, marka waxaa samaysaa u daa wixii iyadu aaminsan tahay, laakiin adigu waxaa fikirka aad aaminsan tahay iyo waxaad og tahay baa sheegi kartaa keliya. Laakiin sandullaha jooji saaxiib, ixtiraam buu qofku leeyahay. Ogsalaamayow.
Inaad inuu fiiri sandullaha aniga wado Ani waxaan ka hadlaya caddayn
May maqlaysiin? Oo ninka Gurceelaa soo galay.
Xiiqsan waxbaa la hadlinaya. Ku soco Daahir, ku soco. Qofka xiiqsan la hadli maya, ku soco Daahir.
Sida Daahir.
Gabadhii waaba ooyeysaa. Boos deji, qof deji bal.
Ya.
Daahir, ani keysaan wataayaa, keysaan
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Maya, okay, waa okay. Warkan waa cadi. Oday kansaraa qabaa weli. Odayga wuxuu dhahay garraa kansaraa qabaa.
Daaqada soo kor, daaqada soo kor, waa lagu baahan yahay. Soo kor daaqada. Cidna iskuma kaa haysan karto. Ilmaadeerada Dhulbahanta waa joogaan. Kaalay soo kor. Ma haisdilin, haisdilin, haisdilin.
Oo gabadhaanayta garaa tahay ma isku dilay?
Anaa qorshe ku hayaa, isdilin, isdeji. Maxkamadda.
Daar la hadal, daar la hadal.
Maxkamadda qorshe ku haysa, isdilin.
Wallahi gabadha ciil badan bay dareemaysaa niyo.
Maxkamadda dhamayn, soo sheeg, soo saar, soo saar. Dil ma jiro, isdil ma jiro.
Maxkamadda mee qof?
Soo qabso, soo qabso daaqada. Cidna iskuma kaa qabsan kartee.
Wax dil ma jirto, waa hadlaynaa maanta, kama dambayst waa final waay.
Abbaa, iimaan yeelo, waxba ha isdilin, naftaadaas dhaafin.
Oo Daahiro, hadda gabadhan garaa tahay may ku oynaysaa?
Maya, garra ma jirta. Odaygaa la hadla garraa. Odag wuxuu dhahay ani kansar igu dhaco dhahay, dembi ma gelaayo.
Allahu akbar, gabadhaas
Ani gabadhaas ma dhalin dhahay.
Maya, gabadha marin habaabinta la mar habaabinayo iyo waa wareertay gabadha.
Ma dhalin dhahay, nin Dhulbahantaa ka dhala wuri. Aniga habarta markaas kadib aan guursado dhahay, iyadoo ay wadato gabadha. Haye, miilaha laga boqo. Hadduu ku dhahay ninkii hooyadaa ku dhahaysa waa ku dhalay, asagoo ku dhahay kuma dhalin, aniga kansaraa qabaa, ilaah ka baqa uu leeyahay. Haye, maxaa samayne? Nin in ilaah laga baqaa fiican mogta Faadumo. Garra ma diidana gabadhu, garra iyo ahaa jirtaba. Laakiin odag hadduu wuri aniga kansaraa igu dhacayo kuma dhalin, gabadhu maxay samayne?
Fiiri, kan garaha maa dhahayo?
Waa run, laakiin Daahirow, gabadha waa
Kan garaha maa dhahayo?
Odayga garraa wuxuu dhahay aniga marka hore anaa ku dhalan ku dhihi jiraa kuma dhalin, waa xanuunsaday.
Iisha Faaduma,
Wuxuu dhahay maadaama aan xanuunsaday runtaas ka sheegaa. Ceeb maaha.
Ee Daahiro, DNA test maa ka qaadi labadood qof hadday ma isku meel joogaan?
Hadda odayga dhala uu sheegaa bay aqootaba. Kii garraa wuxuu dhahay odagaasaa ku dhalay, odagana wuxuu leeyahay anaa dhalay. Maxaa dhib hoo jira marka?
Waa dhibaato.
Daahir, si dega muud ka wada gala, Daahir bas u daaya.
May maqlaysaa Maariya? Anfacay. Anfac kaamada furaha ooyin caawa arrinta waa xalinaynaa.
Maxaa la xalina abdile ugu dheerinta qof?
Haddaan xalinayaa, dhegeyso. May maqlaysaa Anfacay? Gabadh laado, may maqlaysaa? Gabadh laado, horta anfacayaasha dhib badanaa. May maqlaysaa Maariya? Maxkamadan gabadh kastoo anfaca la dhaho timaado ooyni, maxay tahay? Yaabkaasaa arkay. Yaab. Ooyin. Wallaahi oo billah tallah.
Anfac, koolka ka soo bax, adaa laguu fadhiyaa. 7000 oo qof, 8000 oo qof aa ku daawanaysaa. Kiiskaaga la rabaa in la dhameeyo. Koolka ka soo bax, koolka kor u tuur, iska xir koolka.
Anfac di kalena saakay walaashay soo wacday. Ha la ii duceeyo inuu Ilaahay ninkaan ii barakeeyo kute.
Anfac iyo soo wacday agshay ah.
Haa, saakay soo hadashay. Qof kasta oo aad dulmi u geystay he cafiyo, anna qof kasta oo dulmi waa cafinaa. Waxaan rabaa xaqayga Ilaah soo saaraya. Waxaan rabaa ninka in lagugu duceeyo kute. Wallaahi oo billah talla meeshaan ku waalna.
Anfac, kaamirada furo.
Anfac kaamirada.
Daahir, labada ka dhig.
Hay, kaamirada ha furato.
Meesha labada ka dhig, kaamirada furo Anfac.
Anfacay, sheegaan ku hayaa. Xagga hooyada waa la soo hadla, waa soo arkay waxay leedahay. Waa wada hadalnay aniga iida. Ninka aabbahay hadda waa wada hadalnay. Luuqan soo wada hadalnay. Odayga garraha waa arkay hadalkiisii meeshuu u socdo. Xaaladaada cirkaa lagu lisay. Talan ku hayaa marka. Forget, delete waxaan dhan. Waa lagu xalinaya, maxkamadda ku xalinaysa. Diyaar muuta. Hadalku meeluu ka bilowdaa in waxaan jecla wax la kala gooyo.
Naag weynaad tahay oo qaangaara maanta, alxamdulilaahi. Diyaar ma u tahay maxkamaddu inay ku xaliso? Saanta ha la joojiyo. Qof kasta ha galo ICE-ka, websiteka immigrationka ha galo, qof kasta ha fiiriyo. Wuxuu ku qorayaa meesha laga rabay in la qoro Mahad, la rabay in la qoro ay waxay qoreen Mohad. Mohad ay qoreen, Mohad, Mohad ay qoreen, Mohad ay qoreen, Mohad. Midda kale, waxaan ogaaday reer Maraykanka East iyo Soomaali cowboy iyo waxaan sheegtay say wallaahiga iyo gabadhan xafareesh iyo wax ma yaqaanaan. Waaba dadaa wax baran ba ilaahay markii waa beenta qor waxa may baranba. Mohad markaa qortaan Maxamuud af Soomaaliya soo qora, Mohad Maxamuud soo qora, Mohad. Aniga reer baadiyaha Ingiriisna ma aqaano, ee Carabina ma aqaano, Faransiis Talyaani ma aqaano, Raagaceelan ari ku ilaalin jiray, reer baadiyaan ah. War aniga yaa ka fiicnaada kuwa Maraykanka ku kora ku dhashay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxamed saas maa, Maxamuud waa af Soomaaliya, Maxamud. Ninka midda kale waxa arka kuma qanuuya qolo soo furta Daahir baa xiray. Ani waxaan xiri karaa maskiinan baa ayni yaro maskiina oo reemiyi oda reemiyi miskaay. Maxaan aniga xiri karaa? Ingiriis baa qaan. Ha, maalin hore naag baa waxay ii soo qortay "You so cute." Ya waxaan u qoray Yaasmin Caraala u diray, "What is this? You so cute," aanay dhaha. Waa yaabay ninka af Ingiriis halkaas ka taagana ah, maskiin ah.
Maxay ku tiri "You so cute"?
Ha, la ii soo qoray Yaasmin Caraala, "What is this?"
Hay,
aan u qoray. Intaas af Ingiriiska aqaana. "What is this?" aan u qoray. Hay, af Soomaaliga markaan dhigaayo waxaan qorayaa jo ja ga o ki ka aan isku dardarayaa. Soomaaliga saa u qoro. Marka Ingiriis baad ila aadani Maraykan oda reer baadiyaha oo arraacata ah waxba aqoon. Ha, ma faham. Waxaa ku qoraysiin dhalashiisa 27-ka bisha March. Waxaa ku qoraysiin 27-ka March, 27 March 1989, 1989, 1989 waay. Ha. Waxaa kaloo la yaaba intaan maxkamadda furin programka maxkamadda waa bilaabayna. Waxaa la yaaba, walaalayaal, dadka aan isla dagaalno maxay gacmaha uga hadlaan? Saasay leeyihin markay hadlayaan, saasay leeyihin dadkaas dagaalo dhan, saasay leeyihin markay hadlaan. Ha, ay leeyihin, ay leeyihin, ay leeyihin markay cabaar joogaan, saasay leeyihin, ha, saasay leeyihin, saasay leeyihin, ha, ay leeyihin. Marka waa gacanta ka waxbay filqayaan maanta oo dhan. Ha, ha, saas waa leeyihin, saas markay joogaan saasay leeyihin. Ha, markay hadlayaan madaxa ay ka sinaya. Maxay tahay arrintaas? Maxaa dadkan ku dhacay? Dadkan waxaan ogeyn ay la socdaan gala. Dadkan maxay waxaa yaa galay? Dadkan maxaa ku dhacay? Way la dagaalayaan mogta dadkii oo wax arkay diidayo. Midi kale waxaan la yaaba, walaalo, dadkan kale is dagaalaan iska caadi. Ani hadii ani ila dagaalaan amni soo cayaan leefka ma baxayaan. Gagagag. Ha, haddaana yeelno waxa weeye maqle jinniga ku jir. Maxaa waaye jin ruuxaantaa gelayso? Islaan diriskaygaa ruuxaan qabi jirtay ama islaantaas ay jecleed ama wax ka socda galowyaan dadkan. Waa fahmi waay. Istajiye, istajiye, istajiye. Ani af Ingiriis ma aqaan, af Carabi ma aqaan, Soomaaliga qaati billah ka taaganahay. Aniga Maraykan ma aqaan, af Hollandiis xitaa kuma hadlo, ma aqaano, waxa ma aqaan. So qofka waxba aqoon muxuu qaban karaa qofka maskiinka ah? He cannot do nothing. I'm just simple. Like ignore this old man who stay in his home and you are crying all the day. Just leave it. Simple. Ha, warba isku toosiye intaas. Inaa lillahi ilaa wadaa mahadda iskale. War waxa hadlaya aniga ma ahayn. War waxa hadlaya ba aniga ma ahayn. Waayahay, taliikaash soo qabo gabadhii.
Waxaan kusoo diray nambarka aabbaha, kusoo diray aabbaha nambarkiisa kusoo diray gabadha aabaheed.
Haye, gabadha ma soo qabanay mase ma loo baahna gabadha?
Waa loo baahan yahay, waa soo qabananaa, sug gastigaan ka fiirinaa.
Intaad soo qabanaysaan gabadhii ilmaha laga kufsadaa ku raadinaysa ma aragtay? Caawa dhan way soo wacays, waxay leed ii Daahir ii gee.
Gabadhii ilmaha la kursatee?
Tii Garowe lagu kufsaday, ilmi yaryaraa.
Sugaan wax gabadhaas ii keen, gabadha ii keen, gabadhi Garowe lagu kufsado. Nambarkan waa nambarkeeda, nambarka cabeed maaha, waa nambarkeeda.
Mise waa number, mise waa number?
Ilmihii la kufsaday waa ilmihii waa fiican yahay soo
Waa nambarka update, nambarka update waa.
Ya.
Nambarka u dambeeya U dambeeya fiiri.
Ilmihii hadda waa fiican yahay Soomaaliya.
Website-ka waxaa ku qoraysiin, dhegeysta, si idinku fahamsiiyaa.
Ah.
Waxaa gashaan dowladda Saca TV gala, dowladda Saca TV gala, waxaa ka arkaysiin video recordingka sida la samaynaya. Fiiriya dowladda Saca TV. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa nin la Daahir Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaare.
Waa garta, waa kaa qaaday salaantaan soo dhow.
Ma nin Dhulbahantaha tahay?
Haa.
Dhulbahantana qolobaa ka tahay?
Maxamuud Garaad Ugaaryahan.
Ugaaryahan ma Nuur Axmed tahay, ma Naali Axmed Gaboobaad tahay?
Yah, ogaale ma meeshan jooga khadka ayaa xun.
Ma Nuur baad tahay, ma Naaleeyaa tahay, ma Gaboobaa tahay, ma Wacaysaa tahay iyo qolomaa tahay?
Nuur baan.
Nuur Axmed Taleex baad tahay, reer Taleex baad tahay.
Haa.
Waaya, magaca saddex maxaa la dhahaa?
Faysal Maxamuud Jamaal.
Faysal Maxamuud Jamaal, gabadh aa dhashay noo timid ma jirta? Ma jirta gabadh Maariin leh oo dhashay?
Gabadha yacna. May maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Gabadha horta gabadha waa gabadha Maariya la yidhaha kow dhe.
Kow, anfacna waa loogu yeeray Anfac.
Hor anagu magacaaba ma naqaane bal.
Waaya.
Oga baxday, dhegeyso.
Waaya.
Gabadha hadda ma waxaa ka jira, ma wax buuqa iyo wax muranaa ka jira, macnaha inay gabadha idee tahay mise miyaa maxaa? Bal ii waran see wax.
Anaa ku fahamsiinaya. Walaalkeed Cabdiyara i yimid iyadoo leef saaran oo hooyo ka cabanaysa oo leeda hooyo markaan aabbahay la xidhiidhay nin garraabay igu dhihi jirta aabbaha waay. Marka dambe war ogaado aabbahay la xidhiirin, waxay tiri ma ninkii baa la xidhiirtay, kuma dhalin. Halkaana iyadoo sheekaynaysa waxaa u yimid Cabdiyare. Cabdiyare wuxuu dhaha ninka Dhulbahantaa kuma dhalin, ninka garraha ku dhalay quraanyowga ah.
Waa garta.
Gabadhu adugu xoogaa lacagaan u aruuriyey. Waxaan ku yidhi aabbaha ila soo hadalsii. Marka waxaan rabaa inaad iga sheekayso qisada. Kow, adiga maamadan xagees ku barateen?
Aniga dhegeyso, Daahiro.
Haye.
Horta gabadha tan, horta anigu horta gabadh macnaha gabadhan Luul Barre Axmed baa gabadhan dhashay, gabadh la yidhaahdo. Gabadhan horta inaan ceebtada baan ka sheekeeyo ma rabo, ma garato? Waa gabadh Soomaaliyeed, misna weliba aan isku tol lahay, ma garato?
Waaya.
Laakiin Luul walaashay waa gabadh xun, iyadu waa xun tahay, faamilkeeduna faamil wanaagsan maaha, Ilaahay marka laga yaabo, ma garato?
Waaya.
Wax yaroo dhibaata way dhex martaa, waana iska dhammaataa.
Waaya.
Ubadkeedii wax ay reer ay qabiil ay cudur xanuun u qabto ba intaasoo dhibaato u geysato.
Ya, maxaa tiri? Halkaa igu celi, maxay tiri?
Cuqdad macnaha ay u qabta qabiil bay ilmaheeda ka goysay, ma garat?
Waaya.
Keligeed maaha, reerkooda ka goy, reerkooda baa ka jaray, ma garat?
Waaya.
Aniguna ma rabo walaalin.
Maaro, qof ii deji, qof ii deji, gabadhii soo qabanaa.
Ma garat?
Haye.
Anigu waxaan barabay inay hooyada ay wax afaarahaba ka qaado, aysan badaaba gelinba, ma garat?
Waaya.
Aniga waxba tari kari waayo, wadankii jooga burbura, ma garat?
Waaya.
Marka anigu wax fara badan baan asturaya. Anigu ma rabo gabadh macnaha tol aan nahay mar Soomaaliyeed mar xaaskayga noqotay cawlaada arkay inaan horta ceebta ka shekeeyo. Waxaan rabaa keliya codsi baan kaa rabaa adiga inaad iyada iisoo xaqadkiisoo geliso, wax kasta horteeda ka cadaynaya.
Waaya.
Iyada iisoo gela.
May, ani waxaan rabaa saas ku bartay iga sheekay horta marka hore psychology ahaan.
Dee horta saan ku jiray muran, anigu waxaan ba ka jeclaystay, ma kuu sheega?
War ayadu way dhuumanaysaa, ayadu hadli maysa, cunugeedii baa wareegaye. Ayadu qof calool adag weeye, hadli maysa, way muraal dilacsan tahaybe. Haddiiba ninka Dhulbaanta la hadla, waxay tiri aniga hadal iima laabnee. Ii sheeg, see baa isku barateen maamadan? Kow, intay isku barateen?
Kismaayo.
Ayadu yay ka tahay Mareexaan?
Waxay ka tahay reer Axmed weeye. Cabdisijana bilmaadir ruma iyo ilmaarnimaad mid yihiin, inay weliba ilmaa ruma yihiin baan malay.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow, waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaas soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Cafoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexaan.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha, see ku weysay gabadhan, see ku weysay adig?
Aniga iyadoo 20 jirtaa igu dambeysay waan ka tegey, colaad baana dhex martay, adigoo laba qabiil ah waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhibatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan?
Waay.
Markaan la hadlay iyagiina Gabadhadana waxay ku sii colaadinayaan intii hore way wadateen sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaalo, Ilaahay baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo, ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, miyuu khaadka inoo soo geli gabadha iyadaa wax kasta ku anaa hortay ka cadaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo ma dhuumanaysaaba gabadheedii oo ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbahantaha meesha ku dhex maray iga sheekeeyey waagii mataqaan dagaalada sokeeye, Harti iyo Harti, waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo ay tagayeen Goobweyn tagayeen oo shacabka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo markabka imaan jiray Kismaayo, markuu markabka imaan jiray.
Doonyaana geeyey, baddaan maray, meel kaloo maraa diyaaradana ma jirin beriga, lama mari kari jirin beriga.
Waagaasaa isku dhacdeen, waa liiga sheekeeyey. Ninkuu yaqaan baa i arko oo sarkaal ciidan, hadda magaciisa inta ka sheegi maa, nin odayo weyn ah. Marka wuu iga sheekeeyey. Marka adiga markaa furtaa, nin Garraa guursaday, nin Garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu warkaa waa maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi layidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baan.
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre, markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baan ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri ii kaale, xaafadda Calale bay degan, ii kaale bay tiri.
Waaya.
Marka ma garatay? Waa u imi, labada bay diyaasay inay dilaan bay damceenoo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baan ka badiyay, Ilaah bay ga badbaadiyey. Dabeedna sidii baan kaga dib ugu
Ma ayadii ood qabtee ku yeetay boosku idig?
Anaa haa.
Iyo Kamaal, haye.
Dabeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garatay?
Haye.
Marka walaalow gacaliyo waan xaaladdu waa sidaa, ma garatay?
Waaya.
Aniguna dad ma raba ceeb, waxaan ceeb ma raba inaan cidna ceebeeyo, ma garatay?
Waaya.
Dembi ka galo.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa yara khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhumanaysaa haddaysan daalimad ahayn?
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baar Dheere ka yimid oo magaalada kusoo laabanayay oo dagaalka dhacay oo dhakhtarka Mariixaanka la dilayay.
Oo ay xaggaa iyo ay isu dhiibeen habeenka dirti.
Oo ninka dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka raaja la fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Mariixaanku. Oo la yidhi idinka difaaca ma geli kartaane Mariixaanow, meeshaa dambe ee reer Jaraf ka dambe iska jooga, ee reer Jarafku iska soo hormariyeen oo Hartiga ay Hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Dagaalamen haddana. Waa sida weya.
Laakiin waagaas si xun baa Mariixaanka loo galo. Hartigii ay garabka ka ay daaroodnimada usoo dhaweysteen ayaa markii dambe laayay nin dhakhtar oo caan xitaa meesha waa ti lagu dilay, Qoraxi maxaa la dhihi jiray, Maxamed Qoraxi maa la dhihi jiray, Qoraxi.
Qoraxay Ogaadeen buu ahaa.
Ha, Qoraxi markuu meesha Qoraxi markuu meesha joogay ahayd.
Haa, oo ciidanka yar watay.
Oo ciidanka yar uu watay.
Haa, beriga Ogaadeenku way ku yaraayeen, misana hadda day ku yihiin maahayn waagaa moogta.
Haa, marka adigu marka Dhulbahantuu meesha kuma badnayn bixitaa majeerteena ku badnaa Hartiga meesha yimid, soo may ahayn?
War haaya, dhegeyso walaale, waa saxa, dhegeyso. Aniga waxaan keliya rabaa anuu gabadha horta gabadha ceeb lama rabo, ma garta? Ina hooyada haddeer anigu raadsana ama tiraado halila raadiyona qofta sidaa yeeshay anuu kasoo reyn mayso, oo weliba dadka aan waxaas dhaamin lahayn. Marka inay faraha ka qaato baan jeclahay ooga aniguna waxa garab haddeer aan siin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama Kablala ha ahaato, Harti ha ahaato, walaba Darwiish ha ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, lama garatay?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidna horta anigu isma
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado moogta.
Wadhiga horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan marka adigu rag halkaas joogaan wacay. Dadkuna haddeer waa dad iska mashquul badan oo adigu dadkuna haddeer maaqa wax ka siiya, ma garata?
Waaya.
Adigu wax fara badanna waa ogahay haddeer. Waa gabadh aan bahdilaada marre waxaa samaysaa insha Allah sheekadu intaa ku dhamaato, wixii kaloo soo bahalkaysana ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnahay anugu is.
Waayo, hal mar gabadha intaana ku fasixin, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
Ya islaam alihe alih, war mar may maqlaysaa?
Gabadha uu abtiri micnaha adiga abtirsa laga wadaa, micnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori abtirsi ku aroori.
Qadkaa ka xun daaro Meel baa meel tuulo joogo qadka ka xun.
Aniga maqal, adoo keligaa soo.
Maya, adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri intaas wey gabadha Maariye ayo Maariye hebel hebel.
War adoo keligaa soo, adoo keligaa saaxiib soo, Ilaah baan kugu dhaafiyey.
Meeshu fiiri.
Daahirow, waa wix xog oon hayo ma kula wadaagi karaa?
Fiiri, meesha waxaa la rabaa Sug horta nin baa yimid, sug sug, nin baa yimid reer Axmed oo gabadha ku cedaa yimid kala gooy haye xogta sii.
Keligaa soo.
Daahir, horta gabadhan maalin hore waataan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa wey inay dhashay. Xadkeena hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan taha? Saasay xadkay ku maqan taha?
Xajkay ku maqantay maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo, aabaheed baa la yaqaanaa, reecel waaq. Familkeedii oo dhanna hadda hadaad diyaar u tahayna halkaan keeno maamadii ama abtiyaalkeed aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo, waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiyo caawo meel lagu dhaqaaqayn.
Haye ii keen, haye ii keen.
Marka dadka cadeymahaas oo reer America
War waa maqlaysaa niyow ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa garayna daba joogaa reer Axmedkii Mareexaankii.
maamada
Gabadhu adaa haddaa dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kursi Nuur Axmed gabadha.
Daahirow, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbahante waxa laga weydiiyo. Annagu haddaan ree Axmed nahay kama hadlayno, sababoo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo. Gabadhaasi nin baa meesha hadlayo Dhulbahantaan ahay.
War ninkaan Ninkaan Dhulbahanta maxaa ka qaldan? War maamadii hoosay fadhiyaa, wiilkeeda hoos fadhiya, way kuwada maqlayaane. Gabadha uu abtiri gabadha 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 laba Ninka maxaa ka qaldan?
Ninka la Sakariya Ojiyo, anigu gabadha cadeen gabadha garra weyn adeer, anaa anaa kule.
Ninka aabbahay maxaa ka qaldan? Muu kuwa abtiriyo? Muxuu ka dhumaya?
Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga saaxiib?
Ha.
Yow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye, ninkaa Dhulbaanta waxaa ku tidhaahdaa magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaantiye. Gabadha u abtiri oo magacaaga saddexan iyo Dhulbaanta ciddaa ka tahay gabadha sheeg.
War gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa haysto waana daba taagan, way ooyeysaa. Gabadhu abtiri. Niyo Dhulbahantuu fudud badana, Dhulbahantuu fudud badana, war gabadh Dhulbahantuu fudud badana.
Daahirow, Daahir, waxaa samaysaa si diblomaasi intaa hoos ula baxdid, la soo hadal odaga, yani oday reemiya moogtahay social media iyo waxaa fiican wuxuu ma fahansana, wax soo fahansii kabacdi muudka ka soo baxa.
Maya, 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 ani ma raba inaan sameeyo wax musuqmaasuq.
Meel duur uu joogaa, baadiyo joogaa, ma fahmi, qadkiisana wuu yar iska culus yahay.
Maya Daahiro, inuu Update kale ku sii rabaaba laga yaabaa hal mar muudgal.
Maqlaysaa?
War adiga maadi maqlayniyo Faysalow? War way ku maqlayaan, hoosay fadhiyaan, lahaada ma yahay?
Burur, alxamdulillah,
Gabadhaada laga dhigayo garaha oo qurayo lagu sheegayo, Mariixa ku sheegayaan.
Insha Allah, insha Allah.